Nasiib darrase inuu xisbiga Waddani kala mid noqdo, balse uu ka sii dareen xun yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda taagta daran uu hoggaamiyo, waa nasiib darro runtii aad u weyn. Mowqifkooguna Waddani wuu cad yahay: waa inaan dalkan la ictiraafin, waa inaanu dalkani qarannimo helin. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ayay si qumaatiya uga soo hor jeeda. Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu dooranayo mar labaad inuu dalkanna difaacay, gaadhsiiyena himiladii ummaddani lahayd, muuqashadii ictiraafka Jamhuuriyadda Somalilandna uu maanta si qumaatiya u muuqdo. Xukuumad ahaan waxaa naga go'an in doorashadu wakhtigeega ay ku dhacdo. In qarankan inaan la ictiraafin ayay si toosa uga soo hor jeedaan, shacbigaase abaal marin doona. Xisbiga Waddanina dalkan talena ka gaadhi maayo, mustaqbalna ka gaadhi maayo inta uu qiri laayahay, inta uu qarinayo in qaranka Somaliland ay qarannimadiisu muuqatay, sharif yeelato. Waana xeerkii ciqaabta guud ee Jamhuuriyadda Somaliland oo noqonaya xeerkii ugu horreeyey ee ciqaab guud ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu yeesho. Waxaa barbar socotood og tihiin in dalkan laysku soo bahaystay, lagu soo duulay, taasina aanu aragno wax cusub inayna ahayne, Somalilanba ay dhaqan u lahayd inay cadowgeegana iska difaacdo, danaheega gudaheegana qabsato. Maantana cadowga shaadhasha badan u soo xidhay ee colaadda u cusub tahayna aannu u sheegayno, annagoo doorasho ku jirna, inaannu toodana waxa weeyaan iska caabiyayno. Dee waad la socotaa, Khadarow, wixii Arbacadii ka dambeeyey shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland siday ugu riyaaqeen, ay u soo dhoweeyeen, ee runtii aadkiiyo aadka u farxad gelisay. Waana xeerkii ciqaabta guud ee Jamhuuriyadda Somaliland oo noqonaya xeerkii ugu horreeyey ee ciqaab guud ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu yeesho. Taariikhda iyo suurtagelnimadeeda iyo siyaasaddeeda iyo hirgelinteedana waxaa iska leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo 2017-kii barnaamij siyaasadeedkii xisbiga Kulmiye ee labaad lagu doortay shacbigu inuu dabar goynayo wax kaste oo iskaga keen hadhay wixii Soomaaliya Republic laysku odhan jiray. Xeerka ciqaabta guud oo aan dalkan dhaqangal ka ahayn balse magacuyaal ahaa ayaa maanta waxay noo suurto gashay in golaheenna wasiirada uu hor yaallo. Maalmaha soo socdana goluhu uu akhrintiisa iyo naaqishaaddiisa iyo meelmarintiisaba ka xil gudan doono. Waana taariikh weyn, waxaana uu noqon doonaa taariikhda madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee ugu horreeyey, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ee ku saxeexan sharci Somaliland leedahay. Marka waa taariikh Somaliland gaadhay weeye. Dhab weeyi, xukuumad ahaan waxaa naga go'an in doorashadu wakhtigeega ay ku dhacdo. Wax kaste oo dhinaca xukuumadda ku xidhnaana xukuumaddu way dhammaystirtay. Qawaanintii dastuuriga ahaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku xidhnaana way dhammaystirtay markii ay ka timidda hay'addii komishanka doorashooyinka ee doorashooyinka inoo qabanayay. Taasi waa go'aan, xukuumadduna waa siyaasadda ay ku shaqaynayso, waa in doorashadu wakhtigeega ay ku dhacdaa. Waxaa barbar socotood og tihiin in dalkan laysku soo bahaystay, lagu soo duulay, taasina aanu aragno wax cusub inayna ahayne, Somalilanba ay dhaqan u lahayd inay cadowgeegana iska difaacdo, danaheega gudaheegana qabsato. Maantana cadowga shaadhasha badan u soo xidhay ee colaadda u cusub tahayna aannu u sheegayno, annagoo doorasho ku jirna, inaannu toodana waxa weeyaan iska caabiyayno, iskana celinayno, dalkanna uu hore u soconayo, Somalilandna ay helayso wixii ay baadi goobaysay 33-kaa sannadood, oo ah maalin maalmaha ka mid a inay beesha caalamka halkay kaga biiraysa ee gaadho. Taana way gaadhaysaa. Cidda suurtogelisay ee keentayna waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu dooranayo mar labaad inuu dalkanna difaacay, gaadhsiiyena himiladii ummaddani lahayd, muuqashadii ictiraafka Jamhuuriyadda Somalilandna uu maanta si qumaatiya u muuqdo. Taana shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu leenahay: gacmaha isku qabsada, danaheenna gudahay doorashadu ka mid tahay iyo difaaca dalka oo xukuumaddu inagu hoggaaminayso. Waad og tihiin heshiiskaa taariikhiga ah ee Somaliland iyo ay wada galeen dowladda Itoobiya bishii koowaad 1-deedii 2024, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, heshiiskaasi oo ku tacalluqay inay dalka Itoobiyana ay helaan inay badaheenna meelo ka mid ah ay waxa weeya laga kireeyo si uu dalkoogu u horumaro, innaguna aynu helno ictiraaf caalamiya oo ahayd dalkan iyo ummaddani waxay u taagnayd, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna u dhaartay.
Waad og tihiin sida shacbiga iyo dowladda iyo xisbiga uu cidba uu u soo dhoweeyey. Nasiib darrase inuu xisbiga Waddani kala mid noqdo, balse uu ka sii dareen xun yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda taagta daran uu hoggaamiyo, waa nasiib darro runtii aad u weyn. Mowqifkooguna Waddani wuu cad yahay: waa inaan dalkan la ictiraafin, waa inaanu dalkani qarannimo helin. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ayay si qumaatiya uga soo hor jeedaan. Waxaase nasiib darraa ninka isle qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ood ka soo hor jeedo iyo inuu dalkan ictiraaf gaadho ood ka soo hor jeedda ayaa adiga lagugu dooranaya oo ummadda Somaliland kugu dooranaysaa. Habeen maa jirin baa leehay. Waana nasiib darre aad u weyn. Noocaana way yaqaanaan shacbiga Somaliland sida ay u abaalmariyaan, codkooga ayayna kaga hiilin doonaan. Xisbiga Waddanina dalkan talena ka gaadhi maayo, mustaqbalna ka gaadhi maayo inta uu qiri laayahay, inta uu qarinayo in qaranka Somaliland ay qarannimadiisu muuqatay, sharif yeelato. Markaa isaga mowqifkiisu waa cad yahay, waana in qarankan inaan la ictiraafin ayay si toosa uga soo hor jeedaan, shacbigaase abaal marin doona.
Wararka ka imaanaya gudaha magaalada Mandheera ayaa sheegaya in xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerareen ciidamada sida gaarka u tababaran oo ka tirsan booliska Kenya. Deegaanka Guba oo goobta weerarka uu ka dhacay ayaa waxaa la sheegayaa in markii dambe dagaal xoogan uu ka dhacay kadib weerarka Al-Shabaab, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan Kenya. Saraakiisha oo hadla ayaa tibaaxay in weli faahfaahin guud dagaalka iyo weerarka aysan helin, ha yeeshee ay jiraan khasaaro badan oo soo gaaray dhinaca kale. Muddo bil ah kooxda howlgalka gaarka ee booliska Kenya ayaa si dhow ula shaqeynaya ciidamada difaaca Kenya ee ku sugan xuduudda Kenya iyo Soomaaliya. Saraakiisha sarsare ee howlgalka wada ayaa ku guuleystay inay yareeyaan weerarada dagaalamayaasha Al-Shabaab ay geystaan. Dowladda Kenya ayaa aada uga shaqeynaysa amniga qaranka, iyadoo la ogyahay in Al-Shabaab ay weeraro ku qaadaan ciidamada Kenya. 3dii toddobaad ee lasoo dhaafay, booliska iyo militariga Kenya ayaa la sheegay inay ka hortageen falal amni darre oo ka dhici lahaa gobolka, sida ay sheegeen saraakiisha ammaanka ee Kenya qeyba ka mid ah. Sida warbaahinta Kenya ay sheegeen, gudaha dalka Kenya waxaa ka dhacay weeraro culus tan iyo markii ciidamada Kenya loo soo diray Soomaaliya 2011-kii si ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ula dagaalamaan.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaal.
Nimo helin qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ayay si qumaatiya uga soo hor jeedaan. Waxaase nasiib darraa ninka isle qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ood ka soo hor jeedo iyo inuu dalkan ictiraaf gaadho ood ka soo hor jeedda ayaa adiga lagugu dooranaya oo ummadda Somaliland kugu dooranaysaa. Habeen maa jirin baa leehay. Waana nasiib darre aad u weyn. Noocaana way yaqaanaan shacbiga Somaliland sida ay u abaalmariyaan, codkooga ayayna kaga hiilin doonaan. Xisbiga Waddanina dalkan talena ka gaadhi maayo, mustaqbalna ka gaadhi maayo inta uu qiri laayahay, inta uu qarinayo in qaranka Somaliland ay qarannimadiisu muuqatay, sharif yeelato. Markaa isaga mowqifkiisu waa cad yahay, waana in qarankan inaan la ictiraafin ayay si toosa uga soo hor jeedaan, shacbigaase abaal marin doona.